Asxaabta waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan runtii ka hadlo waxaan shalay iyo doraad iyo maanta social media circulate gareynayo video oo ku saabsan haweeney ka timid muxuu ahaay waddanka Japan, kuna soo degtay Mareykanka, oo wadatay baasaboor ay ku qoran tahay Torenza, waddan aan la aqoon meesha uu ku yaalo iyo micnaha mapka markii laga fiishanay ay qoladii immigrationka ama hay'adda socdaalka ay ku wareereen, ay dhaheen ma naqaano waddankan. Kadibna haweeneydii lasoo waday ee la keenay qol kamid ah qolalka muxuu ahaay qolada hay'adda socdaalka ay ku wareystaan dadka ay ka shakiyaan ama ay rabaan inay su'aalo weydiiyaan. Markii ay qolkaas gelsheen oo ay kor uga soo xireen oo ay rabeen inay inta kasoo baxaan usoo noqdaan, dad kale oo officers u imaadaan oo su'aal la weydiiyo, saraakiil kale u timaado oo su'aalo ay weydiiyaan ku saabsan halka ay ka timid, halka ay u socotay iyo muxuu ahay waxa ay u timid Mareykanka, ayaa runtii waxaa hal mar la waayey markii loo soo noqdo haweeneydii oo ay usoo noqotay saraakiishii rabtay inay wareysato. Maxaa yeelay waddanka ay ka timid Torenza ayaa la yihahdaa, oo baasaboorka waxa ugu qornay Torenza. Torenza waddan la yihahda ma jiro adduunka ka tirsan. Mapka wadamada UN ta u diiwaan gashanna kuma micnaha kama mid ahan. Marka waxaa la isweydiiyey marka su'aalo ah: intee ka timid, intee u socotay, waddanka ay sheegayso waddan saxa maahan. Wax marka isqaadi waayay noqdeen micnaha oo iska hor imaanaya. Laakiin baasaboorka ay wadatay wuxuu ahay baasaboor saxe oo muxuu ahay bicarbonate pixel ah oo maaragtay chips oo ku jiro, chipka waa ku jiraa baasaboorka. Xitaa kii Mareykanka ayuu maaragtay ka hormarsan yahay oo ka casirsan yahay qaabka uu samaysan yahay. Marka markii baasaboorkeeda la rogrogay oo micnaha pageskiisa la fiishan, waxaa la arkay in stamps badan uu ku oolo oo wadamo kala duwan ay soo martay, laakiin aan haddana sax aysan sax ahayn stamps ku oolo, laakiin markii kor laga arko muuqaal sax u egyahay. Marka dadka qaar waa ay ku wareereen, qaarna waxay dhaheen waxaan wax saxa maahan. Horta intaanan sheekadaas aan u gelin, markii ay usoo noqdeen saraakiishii socdaalka oo ay rabeen inay su'aalo weydiiyaan, waxaa hal mar la waayay marka haweeneydii meelay ka baxda waa la waayay, sababtoo ah waxaa shaashadaha ay qabteen ama camera maarata CCTV footage-ka, muuqaaladii ay kamerada duubtay, waxaa laga arkayay iyadoo sidii glass break ama miyaarad jabtay oo kale, miyaarad shattered ku dhaca oo kala daadadaatay camal oo tarar galay camal, iyadoo u baxayso ayaa la arkay. Dadka waxay ku noqotay marka mucjiso iyo wax miracle iyo fajic ku noqotay, maxaa yeelay qof adiga intaa qol gelisay, aad kor ugu xirtay oo aad rabtay inaad usoo noqoto, su'aalo weydiiso, haddii hal mar qofkaas vanish oo sameeyo, baxo oo micnaha sidii muxuu ahay qaaciyo kale u baxo, wax lala yaabay ku noqotay dadka qaar. Marka dadkii su'aale isweydiiyeen oo hay'adda socdaalka iyo saraakiishii maaragtay muxuu ahay baarista sameynaysay wixii oo dhan, qofkan markuu waddanka soo galay wuxuu usoo galay qof normal iska caadi ahoo maaragtay dalxiisa camal ah oo caadi dadka caadiga ka mid ahaay, muuqaal ahaan dadka kama duwaneen. Haweeneyda marka waxay ahayd qof oo marka da' ah runtii oo waayeele, dadkana kama aysan duwaneen oo dadka sida caadiga ay u socdaan u socotay, u labisnaa u labisay, documentigeeda iyo waxeeda, baasaboorradeeda, waxeeda dhan, dareeskeeda caadi ahay. Marka la dhahayo waxaa la weydiiyey, marka su'aal waxaa la weydiiyey ah oo kaamirooyinka waxay qabanayaan iyadoo su'aal la weydiiyo oo la dhahayo, waxay leedahay halkan intee waaye? Markaasaa leeyahay halkan Maraykan miyaa ay leedahay? Halkan waa Maraykan. Markaas waxay leedahay waan ka xumahay, waddan qaldanaan imid. Marka halkaas waxaa kaga cad inay meel kale u socotay. Dadka qaar marka su'aalaha ay keeneen ayaa waxaa kamid ahay inay dhahaan qoftan haweeneydan waxay ahayd wax ay macnaha AI ay samaysay, artificial intelligence wax lagu sameeyey ahayd oo been been la isu keenay muuqaalo si loogu ekeysiiyo wax maaragtay runa waana wax iska fiction oo iska qiyaali iyo myth ah oo dadka la rabo in maaragtay lagu marin habaabiyo oo lagu jahwareeriyo. Mid waas taas way noqon kartaa. Tan kale, sida hadda muuqaalada kaamirada CCTV-ga ay baahiyeen oo airportka oo John F Kennedy mataqaan JFK, John F Kennedy Airport in New York, sida ay muujiyeen, waxay muujiyeen xaqiiqatan in ay timid haweeneydan, muuqaaladeeda la arkay, baasaboorkeeda gacanta lagu hayay, su'aalaha la weydiinayay, qof caadi oo taagan inay tahay waa ujeedaa oo wax AI ama artificial intelligence aysan ahayn. Runtii waa ujeedaa, qof walbana waa indhihii soo saaray. Marka maxaan Maxaan uga gon leeyahay marka muuqaalkan oon rabaa oo cusub inaan ku sheego? Haweeneydaas waxay ahayd haweeney jin ah. Jinkuna wuxuu leeyahay muxuu ahay documents. Jinkuna wuxuu leeyahay documents iyo baasabooro oo ku safro sida dadka caadiga ah. Waxay ay leeyihiin dhakhaatiir oo dadka daaweyso. Waxay leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka annaga runtii xaqiiqatan ma aragno, laakiin ayaga waana arkaan. Sababta marka aan u leeyahay haweeneydaas jini eed waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxaa dhacday aniga oo joogo gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah oo shaqa u joogo berigaas meesha ka shaqaynayay ayaa waxaa ii timid xilli duhur ah. Qof uma aanan sheegin dhacdadaas xaqiiqatan, hal qof uma aanan sheegin. Waxaa ii timid haweeney socoto oo tan waxaan hadda islaantan aad arkaysaan waxaa waaye waxaan is leeyahay 50, 60 kama yaro ilaa 70. Laakiin aniga midda ii timid waxay ahayd 35 ilaa 40, qof dhallinyaraha ayay u muuqatay, walow xoogaa qof weyn ay ahayd. Marka waxay wadatay baasaboor cagaaran sida tan oo kale, waddan hadda aanan xasuusanana kor ugu qornaay. Baasaboorkeeda i tustay, way rogrogtay, shaabado badanaa ku oolay. Shaabadihii waddan saxa kama muuqan, laakiin kor markaa ka aragtay sida tan oo kale waxay u ekaayeen shaabado saxa ah oo micnaha stamps wadamo kala duwan oo maaragtay muxuu ahay entry exit ah oo micnaha duquul iyo khuruuj ah oo sax ah ayay u ekaayeen runtii. Waxay tiri marka nakeen waa israacaynaa. Waxaa idhi, intee ka timi adiga, intees u socotaa? Waxay ii sheegtay waddan la yiraahdo inuu ahaa umalaynaa Benin, inay saas tiri umalaynaa. Waddankii u socotana iima aysan sheegin. Waxay tiri waddan aadan aqoonin ayaan u socdaa, laakiin ka tirsan waddamada caalamka, hay'adda UN tana uma diiwaan gashno, mana la aqoonsano, saas ay igu tiri. Marka wax aan la yaabay oo fajacay u noqotay. Waxaa idhi kuma raaci karo, waxaa taas ma aqaani, hadda ii timid iraacana i leedahay, seen kuu raacaa, maxaase tahay? Marka intaas markaan isdhahnaa aniga ayada inta aamustay fikirtay cabaar ay aamustay. Maxaa la aamusantaa dhamaa ila hadashid. Markaas waxay tiri haddaad rabto baasaboor kaleento ayaa inta ku hayaa boorsada oo aan ku siinaa, waana israacaynaa, wax dhiba ma lahan. Waxaa idhi baasaboorka aad siinaysid yaa ii sameeyey? Aniga inta meel tegay baasaboorka la iima sameyn, farahaygii lama qaadin, masawir ligama qaadin, see igu siinay? Markaas waxay tiri macno ma lahan, waad raacay, markaa ay raacdo wadankii aa ila tagto wuu kugu dhufanaa soo gelid, wax dhiba ma lahan, su'aalna ma lagu weydiinayo, waana ila soconay. Waa yaaba aniga, waa naxa, waa shoogay. Markaasna waa naxsanahay. Qofkii waxaa moodaa qof i hor fadhiya saan oo kale hadda oo aniga aan kaamirada hor fadhiyo, inuu qofkii hor fadhiyaa moodaa oo aniga asiga sheekaysanayno oo laba qof camal. Mar waxaan isku dayay inaan jirkeeda taabto oon salaamo, haddana waa baqaaho, waa gariiraaho. Waxaan is leeyahay muxuu ahay qofkan wuxuu yahay mataqaanida, maxaa kaaga imaan karo? Marka oo gacanteeda inay gaarto ayaan ka baqaa oo aan jirkeeda meel kamid ah aan taabto ma rabo. Waana saanaan isku hor fadhina ani ayada. Aniga marka kursi cadaan ku fadhiyaa, guriga dhexdiisaan fadhiyaa, kuraastan caaga ahaan ku fadhiyaa, ayadana kursiga ku fadhisaa oo kafee ah. Wax oo micnaha la yaab leh ila noqotay runtii oo aan malaysa waayey ama aan maaragtay filayn ila noqotay. Markaan weydiiyey oo macnaha muxuu ahay sidee marka ay ku suurtageli arrintan, way aamusta haddana mar labaad qoftii. Aniga marka waxaan sameeyey xaadiya ay istaagtay si aan u naxsanaa, waa dhiidsanaa, waa jaraynaa, waa gariiraa, anoo yaabanoo meesha fadhiyo oo isdhahayo micnaha aad u naxsano, wadnihii garaacmaayo oo isdhahayo mana boodi kartid, mana carari kartid, haddaa carartid ama kaasi daba boodaa. Meelaha ka baxda guriga. Marka barxadaan dhex fadhinaa, albaabku waa xiran yahay, waxoogaa iga fog yahay, derbi ima dhow aan ka boodo. Waa yaaban, waxaa is leeyahay qoftaan sida u carartaa, haddana meesha ay ka soo gashay ilaa hadda ma aqaan. Albaabku waa xiran yahay, meelay ka soo gashay albaabka lama soo garaacin. Anaa yaaba meelay ka soo gashay, waa la yaabanaa. Hal maraa marka qalbigii Ilahay wuxuu kusoo riday inaan aayad kursiga aqriyo, anoon afka ka akhrinin, aan niyadda ka aqriyo. Markaan Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum aan dhahay, laa taakhudhu sinatu walaa nawm, lahu maa fi sama. Marka aayad kursiga aan isku dardar micnaha oo iga kala dhudhumay, waa aqoon waayey. Waxaan isku dayay inaan dhaho, haddana waa baqaa, waa gariiraa, niyaddii aan ka dhahaa. Marka asoo qalad aan isku dardaraa micnaha. Markaan isku dardaray waa iisoo qababayso, waa isku dardaray, waa dhameyn waaye, waa bilaabi waaye, bilaawigaan wadaa laakiin ma dhameyn karo. Sidii anoo ahoo yaabana waxaa igu soo dhacay Yaasiin.
Yaasiinkii aan akhriyey, niyadda ka akhriyay ilaa 30 markaan marsiinayo, haddana aayad kursiga aan ku ceshay. Aayad kursiga markii dambe ii toosay. Aayad kursiga markuu ii toosay oo aayad kursiga akhriyo, niyadda hal marka akhriyo dhameeyey, waa waay meelay ka baxdaan waay hal mar. Dhididkii iyo wadnihii garaaciisii iyo naxdintii hal mar ay i degtay, waa i degeen, caadi aan noqday. Marka waa nafisay, sidii qof hurdo ka soo kaco kalaa noqday, anoo yaaban oo isdhaha intay ka baxda qoftii, oo naxsan oo si maaragtay u shoogsan oo xaad i taagan tahay oo jaracsi iga kacdo, aniga dhan korka dhan nabro iga soo bixin, sidii wax nabro leh camal oo maxaa yeelay jaracsada markay kaa kacdo jirka waa aragtay xaadda istaagay, dubduleelada jirkaa furmaayo, wax oo waxaa yeelanaya nabar nabro camal aa yeelanaya oo burburan jirka, saasoo ku noqonaa oo yaaban oo naxsan, timi i taagan yihiin. Aan hal mar albaabka intaan iska furaan orday, baw, banaankaan ku dhacay. Wiilal saaxiibana oo meel xagga maqaayadda jooga u tagay, cabaaraan la fadhiistay, meeshaan fadhiyo ayaa iskala sheekaystay, waa ismadadaaliyey. Markii dareenkayga soo noqdo, caadi noqdo, culayskii iyo naxdinta iga degto, happy noqday, aan imid. Markii rag guriga la deganayo oo ay maaragtay muxuu ahaa aan isla joognay ayaa marka qaar kamid ah magaalada ku arkay. Waan soo raacnay habeenkii, guriga imaaday. Gurigii ilaa aniga qof ila yimaada maahane keligii ma soo geli jirin, ma seexan jirin. Qof waa inuu ila socdaa oo guriga ila soo galaa. Haddii dadka anoo inta magaalada jiro rag kale ay maqan yihiin aan soo noqdo keligii oo aan imaado, lagama yaabo inaan keligii dhex joogo. Saasaan u ahay. Markii dambe iskaga soo tegay. Marka waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa waxaa waaye waxay ula soo dhacday haweeneydan la yidhi Maraykanka timid oo baasaboor waxay wadata ku qoran Torenza, oo markii hay'adda socdaalka ay baareen la ogaaday inay waddanka ay ka timid uu yahay waddan aan jirin, Jaban ay ka timid, meelaha ay soo martay iyo waddamada ay soo martay iyo stampiska baasaboorkeeda ku oolo iyo soo gelidda iyo ka bixiddana ay yihiin wax aan sax ahayn oo lala yaabo, lagu wareero. Markii qol la gelsho in la wareysto la damcaana hal mar ay la waayay. Dadka marka inay la yaabaan maaha arrintaas, anaa hor usoo arkay, wax lala yaabana maahan, waa wax jira waaye. Marka taasaan runtii u sheegi lahaa dadka. Way fiican tahay qofka inuu iska cudubileysto oo markasta qur-aanka iyo adkaarta akhristo. Waxyaabahan oo kale la kulmi kartaa. Marka hadda airport anaa arkay, garoonkii ayay timid John F Kennedy oo saraakiisha socdaalka la kulantay. Waxaa laga yaabaa adiga hadda i daawanaya beri kamid inaad beri maalin maalmaha kamid inaad aragto kusoo marto qof saas oo kale ah, ama qof raga ama dumar uu ku yimaado oo saas documenti wato oo ku siinayo safar. Marka waxaas oo dhan aan arkay, wax la yaaban maaha. Laakiin midda kale AI-da ama artificial intelligence way jirtaa oo dadka lagu marin habaabiyo oo muuqaalo iyo wax la isku keenay oo dadka sax loo ekeysiinaya way jiraan. Laakiin tan saxay ahayd, islaantaasna waxay ahayd islaan jin ah oo maaragtay caalamul jin ka tirsan ayay ahayd. Jinkuna waa leeyihiin baasaboorey leeyihiin, garoomay leeyihiin. Qoftaas way ii sheegtay aniga xataa berigaas, garoomaan leenahay tiri, baasabooraan leenahay tiri, saraakiil socdaalaan leenahay tiri, diyaaradaan leenahay tiri, dhakhaatiiraan leenahay, waa jiraan. Marka waxaas way leeyihiin. Marka intaasaan ku gabagabeynaya muuqaalka. Aad aa mahadsantihiin. Channelka hadda ku cusub tahay subscribe saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Sidaa u aragtaa marka islaantan timid meesha iyo muuqaalka hadda waxa aan ka hadlayay markaad fiiriso, sidee u aragtaa? Hadda kahor wax saan oo kale dhacda saan oo kale ma aragta adiga? Ma la kulanta? Inaad la kulantaa laga yaabaa, laakiin aadan ka sheekeyn saan oo kale oo inta muuqaal iska duubta aadan ka hadlina laga yaabaa, oo ama wax ka daran baa aragtay. Marka intaasaan ku ekeelahay. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.